Haddaana taakulin tawar yeelan mayne, ka tashada cadaawu isku tiirsanaada.
Isu soo baxan ballaaran maanta ay ka dhigeen meel aan sidaas ugu fogeen xarunta dembi baarista CID da ee magaalada Muqdisho, qaar ka mid ah dadka naafada ayaa isu soo baxooda waxa uu ku saabsanaa cabasho ay ka qabeen dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama muddo 20 bilood ah ay ka maqan tahay xuquuqdooda, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horey qalinka ugu duugay Golaha Adeega Naafada Qaranka Soomaaliyeed, rajo wanaagsanna ay ka qabeen in xuquuqdooda ay helayaan. Cabdulaahi Xasan Xuseen oo ka mid ah mas-uuliyiinta dadka naafada ayaa sidaani warbaahinta u sheegay.
Waxaan maanta kaloo isugu nimin halkaa waxay tahay inaynu ka hadalno qodob dadka naafada muddo 20 bilooda, 2 sano ka badan maskaxdooda ka guuxayey, oo ah xuquuqda dadka naafada ay ku leeyihiin dalka Soomaaliyeed, oo ah mid ay ka taagan tahay caqabada aad iyo aad u fara badan. Waxaa jira madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ansixiyey 2018-dii 31-dii Disembar sharciga naafa, sharciga hay-adda naafada, miisaaniyadda naafada, hay-adda naafada, saddexdaas oo ilaa ay hadda muddo 20 bilooda dadka naafada ka maqan gacantooda ayna soo gelin. Sidaa awgeed waxaan codsanaynaa, annagoo ku hadleyno magaca bulshada naafada Soomaaliyeed oo 20% bulshada ka ah Soomaaliyeed, ku dhowaad dad 3 milyan gaaraya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka in uu meel ku sheego xuquuqda dadka naafada ay baarlamaanka iyo madaxweynaha u ansixiyeen oo 20 bilood ka maqan. Golaha wasiirada ayuu ku xayiran yahay sharciga iyo miisaaniyadda iyo hay-adda dadka naafada oo weli gacantooda ay ku maqan tahay muddo 20 bilooda. Hay-adihii ka dambeeyey, shuruucdii ka dambeeyey waa la ansixiyey. Waxaan madaxweynaha iyo dhammaan madaxda ugu sarreysa dalka ka codsanayna si deg dega arrintaas inay wax uga qabtaan, oo weliba saacado gudahooda inay ka hadlaan arrintaas ayaan ka codsanaynaa madaxda ugu sarreysa dalka. Muddo 20 bilood ayay xayiran tahay xuquuqdooda. Hay-adihii ka dambeeyey, shuruucdii ka dambeeyey, waxyaabihii ka dambeeyey oo dhan bulshada qaybaheeda kale waa loo qabtay. Dadka naafada waxay u arkaan takoor iyo liidid iyo dhibaato dhanka maamulka dooliga ah ka imaanaya. Waxaan codsanaynaa in la dedejiyo xuquuqaadka dadka naafada.
Qaar ka mid ah dadka naafada ayaa ugu baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya in codsigooda la tixgeliyo, islamarkaana xuquuqdooda ay helaan.
Hoo waxaan unba anfac, wax kala anfaca male. Waxaan ka codsanaynaa dowladda ama hay-adaha in noola soo dedejiyo xaquuqda naafada Soomaaliyeed ay leedahay, in la soo dedejiyo.
Wixii annaga nala ballanqaaday, hay-adda xaquuqul insaanka na ballanqaatay 2019-ka bisha 11aad noola ballanqaaday, oo 11 bilood, 11 bisha 11aad madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ou saxiixay. Wixii annaga xilligaa nala kala maqan tahay ma noo sheegi kartiin? Waxaa u baahannahay in si deg deg ay maaragtaa jibaab naloo siiyo.
Waa jecellahay, waa madaxdannadii. Waxaan rabnaa wax weyn baan tabanaynaa oo haayadaba ka weyn oo ka culus oo tabasho ah. Waxaa ma rabno inaan miidyaha ka sheegno, inaan dadka oo dhan maqashiinno ma rabno. Waxaan rabnaa iyada inaan dhegta ugu saarro wasiiradda, maxaa yeelay sharafteedaan ilaalinhaynaa, madaxtinimadkaan ilaalinhaynaa, xaqaan xurmaynaynaa. Inaan si gaaban ugu sheegno oo waxyaabaha ka khaldanee xagga naafada aan la toosinno, wax aan ku kordhinnaan rabnaa. Waxaan ka rabnaa shir degdega oo golaha naafada iyo cuqaashooda naafada madaxdooda in ay shir degdega noo qabato oonu kulan yeelanno oo waxyaabaha ka maqan eenu tabayno aanu dhegta u saarno. Hadday taasu dhici weydo, dhib baa iman haya. Aad iyo aad bay calooshu noo guban, wax badan baan tabanaynaa. Sidaa darteed ha laga digtoonaado, kulan degdeg ahoo dhaqsale ha naloo qabto.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaa Ilaahay xaqeena noo dhiciyo oo ummadda Soomaaliyeed Ilaahay u daryeelo. Aan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay ducadaas anaga aqbalo.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.